Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo hubka dhigista mucaaradka dardar ku wada, tiro kooban oo ilaalo looga dhigayo iyo qorshe halis ah oo bannaan ka yimid. Siciid Deni iyo hay-adihiisa dowladda Puntland oo khilaaf iyo kala shaki uu hareeyey xilli madaxtooyada Garowe ololo xooggan ay wado haatan. Axmed Madoobe oo digniin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshaha Xasan Sheikh oo gaashaanka uu ku dhuftay iyo sir culus oo shaaca uu ka qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Jowhar iyo hub aruursi xooggan oo halkaasi ka soconaya, maxuu daaran yahay socdaalkiisu? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo digniin culus u joodiyey Israa'iil iyo cabsi laga qabo dagaal ka dhex qarxa labada dhinac. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggeenaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa weli doonaysa hubka mucaaradka inay gacanta ku dhigto, iyadoo la dhaqan gelinayo qorshaha xakamaynta hubka kooxahani ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiya howlgallada in lasii labajbaaro islamarkaana loo daato oo fatashaad lagu sameeyey guryaha caasimadda ay ku haystaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo horay aan loo gaarin. Waxaa macluumaadka qaar ay xoojinayaan in lagu amro hay-adaha amni in keliya madaxda loo ogol yahay wixii ka yar qoriga AK-47, qoriga loo yaqaana BKM-ka, baabuurta qoryaha la saaro iyo wixii hub culusa lama ogola ayaa lagu yiri sida lagu wargeliyay hay-adaha ammaanka. Sida Hage Media ay u sheegeen ilawarida dhanka amniga ah, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dejisay qorshahani. Madaxdii hore oo madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore ah waxaa loo ogol yahay 14 askari oo wata qoryaha AK-47 oo qura, iyada oo aan loo ogoleyn qori noocaasi ka weyn in ay ku dhex qaataan gudaha caasimadda. Sidoo kale gawaarida dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha waxaa loo ogol yahay hal xabo oo dulbannaan ah, macnaheedu uu yahay gaari Cabdibile ah oo keligiisa inuu madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore qaadan karo, qori dhishiika ahna aan la saari karin gaarigaas, qoriga ugu weyn ee la saarana uu noqonayo AK-47-ka. Xildhibaanada iyo wasiirada hore waxaa loo ogol yahay laba ilaalo oo keliya, kuwaas oo ku hubaysan bastoolado. Xitaa looma ogola wax qori ah inay qaataan, waana awaamiirta kama dambayska ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey hay-adaha amniga dowladda federaalka ah Soomaaliya. Wax baabuur dagaal ah looma ogola xubnaha ka soo hara madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore, iska badaa iyaga oo loo ogolaaday hal gaari oo nooca dulbanaanka Cabdibilaha loo yaqaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la yeeshay saraakiishiga amniga ee markaasi Muqdisho iyagu gacanta ku haya, waxaana la isla meel dhigay dardargelinta qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu xadidayo awoodda mucaaradka, iyadoo halkeeda laga sii wadayo hubka dhigista. Xogaha qaar ayaa xoojinaya in amarka la bixiyey uu markaasi dul hoganayo in la fatasho guryaha qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo horey aan loo gaarin. Sida xoguhu ay sii xoojinayaan, qaar ka mid a mucaaradka oo kolkii hore aan dowladdu ka tabadegin hubkooda ayaa la qorsheynayaa in guryahooda la aado saacadaha soo aadan. Waxaa jira xogo kale oo intaasi raacinaya in qaar ka mid a shakhsiyaadkan oo helay macluumaadka la xiriira howlgallada kusoo wajahan ay hubkooda u waarideen goobo kale iyo saraakiil amni oo hay-adaha dowladda ka tirsan si hubkooda ugu yaraan oo ugu badbaado. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in gebi ahaanba ay gacan bir ah ku qabato ammaanka caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa jira macluumaad kale oo xoojinaya in dowladdu xitaa ay dhowaan qorshaynayso derbi weyn oo laga dhiso duleedka Muqdisho si caasimadda lagu soo wareejiyo, taas oo sii xoojinaysa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay gudaha Muqdisho, islamarkaana uu doonayo dalka inuu kusii hogaamiyo. Hubka dhigista waxaa la filayaa xubnaha guryahooda la fatishi doono inay qayb ka noqon doonaan siyaasiyiin u badan kuwa ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo aan qayb ka noqon toddobaadkii hore qallaasihii ka dhacay gudaha Muqdisho. Guryaha Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Odawaa, Jenaraal Saadaq John iyo sidoo kaleeto Kofi ayaa la filan karaa in loo daato, islamarkaana hubka iyo gaadiidka halkaas u yaala dowladdu ay gacanta kusoo dhigto. Howlgalkaasi waxaa durbaba ifafaale kasii bixiyey qorshihii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka ay lahaayeen xubnaha ugu awoodda badan mucaaradka. Xitaa waxaa gudaha loo galay oo gacanta dowladda ku jira hoteelka caanka ah Elite ee uu leeyahay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u aabayeelin cidna, isaga oo wata qorshihiisa iyo dhaqangelinta dhammaan ajendayaasha uu ka Maagan yahay dalka, waana mid ka mid a waxyaabaha mucaaradka cabsida kusii beeraya. Waxaa sidoo kale arrintan ay dhabarjab ku noqonaysaa dhammaan dadaaladii ay wadeen dowladaha shisheeye ee iyagu isbeddelka ka doonaya gudaha dalka, islamarkaana sida weyn u qorsheynayay in loolan adag lagu galo xilka madaxtinimo oo ay soo saartaan xubnaha ay doonayaan in jagada dalka ugu sarreysa ay geeyaan. Alaaba doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha gudaha waxaa faragelin ku lahaan jiray dowladaha shisheeye oo kuwa Carbeed, kuwa deriska ah iyo reer galbeedku ay ku jiraan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid tallaabooyin arrimahaas oo dhan kala dhantaalay. Waxa uu muuqanayaa hogaamiye awood badan la soo baxay, muruq aan lagu filayn marnaba, islamarkaana ciidamo qalabaysan, dabaabaad culus iyo gawaari gaashaaman ku caburinaya cid weliba oo doonaysa inay awood kaga hor timaado. Mar walba dowladdu waxay ku celcelinaysaa in keliya ay ogoshahay mucaaradada la xiriirta aragti dhiibasho iyo in afka laga hadlo, laakiin wixii intaas dhaafsiisan la qaadaya tallaabooyin cawaaqib xumo dhalin kara, kuwa oo la mid a toddobaad ka hor wixii ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho markii dagaala ay isku dayeen xubno ka mid a mucaaradka, islamarkaana daqiiqado kooban lagu soo afjaray. Ninkii ugu badnaa ayaa qaatay dhowr iyo 20 saacadood, waana Shariif Sheekh Axmed oo waanwaan iyo wadahadal kadib hubka dhigis lagu sameeyey laguna celiyey xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee deegaanka u ah. Dowladda ayaa ka baaraandegtay dhammaan doonista mucaaradka haatan kadib. Xitaa waxaa jira xogo hoose oo soo baxaya, kuwaas oo xoojinaya in la doonayo in aan wax dibadbax ah loo ogolaan kooxaha mucaaradka, maadaama markii hore dowladda Soomaaliya shuruucdii iyo habkii ay u nadaamisay iyagoo ay baal mareen, taas oo dhalisay in haatan go'aan buuxa laga gaaro, maadaama dhanka kale lasoo afjaray dhammaan awoodihii ay ku tashanayeen. Duleedka Muqdisho bacsi ayaa ka soconaya, waxaana la daba joogaa xubno hub la baxsaday, kuwaas oo la aaminsan yahay in mucaaradka ay cilaaqaad la leeyihiin, islamarkaana gaadiidkaas iyo hubkaas qaar ka mida uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka hoteelkiisa ciidamada dowladdu ay haystaan ee Eliid. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaheeda iyo siyaasadeeda maamul ee dalka sii wadata, iyadoo wax saameyn aan kala kulmay mucaaradada kaga imaanaysa gudaha dalka, taas oo muuqata in muddo kororsigii kol hore Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay gaareen uu si habsamin loogu meel maray. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo hay-adihiisa kala duwan ee dowladdaasi ayaa khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay wakhtigani, taa oo la aaminsan yahay in galaangal iyo saameyn ay ku leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland waxaa ka dhex soconayay kulamo goosgoosa oo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulkaas ugu sarreysa, xildhibaanada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, waxaana khilaafkan bannaanka u soo saaray markii hadal maanta uu joodiyey ku-xigeenka madaxweynaha maamulkaasi Lugatoor uu ku canaantay qaar ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ka haya, islamarkaana xilka kala duwan ee maamulka Puntland majraha u haya, kuwaas oo ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga awood roonaatay deegaanada ay matalaan. Waxa uu ku hanjabay in wasiirkii iyo mas-uulkii kale ee deegaanka uu ka soo jeeday beesheeda gacanta ku qaban waaya ee dowladda Soomaaliya ay kaga adkaato xilka uu ku weyn doono, taa oo loo baahan yahay, sida uu sheegay, inay ka shaqeeyaan abaabulka beelaha, iskudaburuudka iyo kahortagga qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya. Lugatoor ayaa carabka ku dhuftay in ciidamo kala duwan ay dowladda Soomaaliya ka qoratay deegaano badan oo gudaha Puntland, taas oo wejigiisa laga dheehan kara cabsida iyo walwalka arrintaas uu ka qabo. Qaar ka mid a xubnaha wasiirada oo meesha jooga ayuu ku canaantay in loo baahan yahay inay waajibkooda gutaan. Sidee nin adiga kugu hayb ah oo dowladda Soomaaliya la shaqaynaya uu beeshaada kaga awood badnaan karaa? See ku dhacda taasi? Xilkiina ayaad ku weynaysaan, innaga inay nagu dul burburto Puntland miyaad doonaysaan? Ayuu yidhi Lugatoor oo canaan kala duldhacay qaar ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan golayaasha hay-adaha maamulka Puntland. Sidoo kaleeto xildhibaanada baarlamaanka Puntland qaar ka mida ayaa ka hor yimid Siciid Deni, iyada oo lasoo wariyey inay jiraan xogo hoose oo la xiriira abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaas oo xilligan ay qabanqaabanayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada maamulka iyo guddoonka qaybtiis. Deni oo helay macluumaadkaas ayaa dirboo bilaabaya sidii uu arrintaas u damin lahaa. Kulamo xasaasi ah ayaa soconaya, waxaana isbiirsanaya caqabadaha dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland kaga imaanaya, iyadoo xilligan hoggaanka maamulkaas uu ku jahwareersan yahay maareynta xaalada taagan. Magacaabista saraakiisha ciidan ee wasaarad ka tirsan maamulkaasi Puntland ee amniga ay magacaawday ayaa khilaaf kale kasii dhex abuuray xubno ka tirsan maamulka oo hay-adaha kala duwan ku jira. Agaasimaha guud ee madaxtooyada mudnaan in la siiyo ayuu doonayey, magacaabisaha qaarna laga tixgeliyo, taas oo suurtageli weysay. Kala qaybsanaanta mas-uuliyiinta Deni ku hareereysan qorshaha dowladda Soomaaliya halkaasi sida darta looga soconaya, iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha hoostaga Deni oo lagu eedeeyay ka gaabiyay mas-uuliyaddooda ayaa uga sii daraya xilligani xaaladda ay ku sugan Tahay Puntland oo jahwareer adag ah, cadaadis ka haysta maamulka deriska lah ee Waqooyi Bari ayaa ugu sii biiray xaaladda. Imaaraadka oo taageeradoodii hoos u dhigana waa la soo warinayaa, taas oo kaga sii daraysa Puntland iyo halka haatan ay ku sugan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore la daala dhacayay cadaadisyada dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa xilligan hay-adihiisa kala duwan ee Puntland kala kulmaya caqabado iyo culaysyo kala duwan oo maarayntooda uu haleeli la'yahay. Simada dhaqanka qaarkood oo ula kaashan maaga arrintaasna garabkiisa ayay ka baxeen, kuwa oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku lug leedahay. Siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe ee kasoo jeeda Puntland ayaa si weyn loo aaminsan yahay inay kaalin weyn ku leeyihiin isbedelada ka soconaya gudaha maamulkaas iyo dhibaatooyinka Deni xilligan uu wajahayo. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Xange, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dalka Jenaraal Asad Diyaano iyo xubno kale ayaa macluumaadka qaar ay xoojinayaan inay yihiin kuwa ugu badan ee abaabulaya qorshayaasha xilligani Deni iyo maamulkiisu ay ka ambaqaadi laayihiin howlihii ay doonayeen inay qabsadaan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkani aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin culus u diray dowladda federaalka ah Soomaaliya, isaga oo eedeyn baaxad la u joodiyey hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, oo uu sheegay in haadaan iyo jar dalka uu ka tuuray. Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka soconaya iyo habka maamul ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay waddanka kusii hagto. Waxa uu sheegay in doorashada Koonfur Galbeed maanta ka dhacday ay tahay mid lala yaabo, iyadoo lasii ogahay cidda madaxweyne noqonaysa. Waxaa sidoo kale hadalkiisa Axmedoobe uu raaciyey in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka ee wakhtigiisa sharciga ah uu idlaaday, loo baahan yahay in gacmaha laga qabto islamarkaana talada dhulka lasoo dhigo. Waxa uu sheegay in xilligani dalku uu ku sugan yahay marxalad kala guur ah oo adag, islamarkaana Jubbaland ay ka digayso cawaaqib xumada laga dhexli karo haddii lagu fiirsado Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkiisa iyo halka dalkani uu ku sii wado. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga qudhiisa lagu muransan yahay sidii uu dib isugu doortay 2024 ayaa xilligani ka dayrinaya doorashooyinka ka soconaya qeyba ka mid a dalka. Waxaa sidoo kaleeto uu si weyn u quudaraynayaa inuu saameyn iyo galaangal ku yeesho doorashooyinka soo aadan ee heer federaal, taas oo ka mid ah waxyaabaha dowladda federaalka ah Soomaaliya wakhtigani ay ka dagaalamayso. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale dhibaato weyn u arka awoodda uu la soo labakacleeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku kala dhantaalay kooxihii mucaaradka ee caasimada Muqdisho ku sugnaa. Waxaana ay bixinaysaa ififaalo ku aadan tallaabooyinka uu qaadi karo haddii awood ama sharciyad uu u helo maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeyana ay aaminsan yihiin in Axmedoobe hadalkiisa xilligan ay kusoo beegtay sabab la xiriirta cabsida uu ka qabo soo labakaclaynta Xasan Sheekh iyo awoodaha uu markaasi la soo baxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani u muuqatay mid ka gacan sareysa mucaaradka oo xitaa lagu tirin karo maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana dalka ku hagaysa rabitaankeeda iyo jihadii kol horeba ay go'aamiyeen. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dhowaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, iyadoo macluumaad kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka socdaalkiisa. Dhanka kalena deegaano ka tirsan Hirshabeelle hub aruursi xoogan wakhtigan ay ka soconayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu amabaxo magaalada Jowhar, waxaana ujeedka socdaalkiisa uu iska saaran yahay laba ajendo oo waaweyn. Waatan koowaad ee madaxweynaha ayaa maagan inuu la kulmo odayaal dhaqan oo halkaas degan, islamarkaana beelweynta Abgaal ka soo jeeda, si uu ugala arrinsado arrimo la xidhiidha ciidamo mucaaradka qaar ka mid a ay ku abaabulayaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa doonaya in lagala shaqeeyo in hub iyo gaadiid badan oo beelahaasi qaar ay haystaan gacanta dowladda lasoo geliyo, si looga hortago in mucaaradka Muqdisho fadhigeedu uu yahay xilligan ay awoodeystaan, iyagoo ciidamo, hub iyo gaadiid, gurmad iyo dad kaleba ka helaya deegaanada Hirshabeelle. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka Xasan Sheikh ayaa lagu macneeyey inuu doonayo halkaasi in mucaaradka uu duulaan kaga soo qaado kana soo sifeeyo awoodda kama dambaysta ah ee wakhtigani ay ku tashan karaan. Waxaana tallaabadani ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan ciidamo hoos tegaya wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Muqdisho laga ceeriyey, islamarkaana galay gobolka Shabeellaha Dhexe, ay dowladdu doonayso inay weli gacanta kusoo dhigto hubka iyo gaadiidka ay haystaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto Hirshabeelle inta uu ku sugan yahay Jowhar waxa uu xarigga ka jari doonaa mashaariic waaweyn oo horumarneed, kuwaas oo dhismaha madaxtooyada maamulkaas iyo dhismayaal kala duwan oo jidad iyo wasaarada xarumo loo yeegleelay isugu jira xarigga ka jari doono. Waana waxa ugu weyn ee waxqabadka Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinka u dambeeyey eedeemo xooggan la kulmayey uu kusoo bandhigi doono dhowaan, si arrimahaas oo idil uu isaga kor yeelo.
Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Turkiga ayaa digniin culus u diray xukuumadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo cabsi xooggan laga qabo dagaal labada dhinac ka dhex qarxa, kaas oo xaaladda Bariga Dhexe jiha cusub u joodin kara, islamarkaana qallaaso hor lee horseedi kara. Xukuumadda Ankara ayaa fariimo digniin ah u diraysa xukuumadda Netanyahu, taa oo la xiriirta inay ka baaqsato tallaabooyin markaasi ay ku daadaansanayso dowladnimada, madax banaanida iyo qaarnimada Turkiga. Waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay kal hore soo bilaabatay markii Netanyahu iyo dowladdiisa horeba go'aan ay ugu soo gaareen in waxa xiga ee kadib dagaalka Iiraan ay noqon doonto duulaan lagu ekeeyo dhanka iyo Ankara. Turkida waxaa la aaminsan yahay awood ahaan inay Iiraan ka duwan yihiin, inkastoo taageero caalami ah oo markaasi u dhiman karan ay haystaan, sida doodaha qaar ay tilmaamayaan, taas oo ah Ruushka. Sidoo kale Turkiga iyo Israa'iil dagaalkooda waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka uusan kaalin ka qaadan karin, maadaama NATO ay ka wada tirsan yihiin Turkiga iyo Maraykankuba. Sidoo kaleeto waxaa xilligani soo taraya qallaasaha laga cabsi qabo inuu sii siyaado ee gudaha Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkeed kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.